Asha jimkaasha heestii soo saaraa. Arbis bes aynii fadhidaa, ma jeerteen, ma jeerteen, aynii fadhidaa. Beledka adinkaa ka dambaaba, iska shita, adinkaa ka dambaaba beledka Nairobi. Cid bia u dhihi kartaba male. Marka sheekadu sidaas haday tahay, yaaba bia yaaba u dhihi karaba, bia yaaba u dhihi karaba. Qof kastoo feeraha daystaba waa tibgaasow miya? Annaga nasiraydi, annagay nasiraayaan. Ka war been been wax ay wax gooniyo meeshaas qabiil gooniyo dhihi kara annagaa u badan iyo annagaa joognaa ma jirto. Nairobi yaan lagaa muran badnaan waay, Kenyaankana yaa lagaa aqoogaan waay. Waxay macnaha ay nooga fiican yihiin Kenyaanka, ay naga aqoon og yihiin ogaadiin ee magaalada laguma kala badno. Habargedir, Abgaal, mataqaanaa, Majeerteen, saasaa la wadayahay. Laakiin fahan, luuqadaa la isku dilaa, mazuri gajiri gajiri gajiri, alaabtaasaanan aqoon. Annaga dhibkana haysta ilaa reer Soomaaliya nahe kuwaas. Adi reer Soomaaliya tahe aa lagu leeyahy, buuqaaba lagugu fura. Kibaandhihii xunka aa haysatay habartaa ka soo qaadataaba la yaqaan, waa lagaa daba keenaaba. Habartan ayadu ma dhaline, bacdi beesow ka qaataa. Waryaa, adoo kibaandha doon inaad badgaarisa iigu imaani aa lagu leeyahy, istaaggaa lagaa ridaa. Marka intaas waay, intaas waay. Ii cuntay nooga fiican yihiin, ma aana noogama badno magaalada, dadka Soomaalida kale ogama badno. Macno gooniyana gooniyana kama leh, laakiin luuqadii meeshii iyo deegaankii iyo bay'adii soo dad ku nool maaha, sirtii oo dhan ay fahansan yihiin. Ii cun Kenyaana ii cun lagu leeyahay, inta laguu geeyo askari Sawaaxiliya laguu keenaa, saa lagu leeyahay ii cun. Waa kan reer Soomaaliya waaye. Hadda ka hor aan waxaa la yidhi nin oo mataqaanaa hadduu Alla kuu idmayo Soomaaliya ka yimid oo iska tahriiba aa masaajid Gaarisa ku yaalla galaa la yidhi. Masaajidkii u galay. Waryaa, adu kiibiyo waan jeexaynaa ahay ma tiido haa eegade, maxaad masaajid ka dooni? Kibaandhaba ma lihid aga bacdi kibaandhaba ma lehe, maxaad iska dooni masaajidka asmuwaale? Hawshu waa sidaas, hawshu waa sidaas. Kibaandho malabo, kibaandho male weeye hawshu. Ii cun yaa lagu dhihin. Dagoodiya warsijiyo dhan waa isku mid. Ogaadeenkaaba roomba oo waxaa laga yaabaa xoogaa kuwo kilinka ka yimid inaa is aragtiinoo meesha ayaan joogay oo dhaqankii leh. Kuwa Garraha iyo Dagoodi Dagoodi iyo kuwa Soomaaliyana tiin maba aaminsanaba, wallahi inaysa aaminsaneenba. Laakiin Garraha waa rag waay. Garraha dad haddaa mudatid oo wallaahi aan ku xumaynayn waay. Hadday lacag kaa qaataan xitaa si fiican kuula macaamilaya oo aan ku dhiibayn. Laba jeer ku gada maayaan, macnaha hal mara lagaa caddaysanaa wixii lagaa qaada lahaa. Nabadgelyo waa soconaya. Horta Jabraaha, ninkii Jabraaha wuxuu noqday waraabayaal baasha la yidhaha uubato, maaragta uubato, uubato neef cayilan meel ku arkay silig ku xiran yahay, silig Amerikaan ee hanqaloocayaan. Waxa midka kaliya jamcoorka, midka bargo'a ah egadee waan dili haddaan wax layga siinayn dii waan xiran, waan garaacin, fiideo baan ka soo duubi. Shalay ka maraday soo fariisteenba kii yaraa ee mataqaanaa ee Hanad Qasqas aan mid soo fariisiyey aan weli la aragba cusub oo hor leh. Eegada anuu ii yimide mad garan bacdi anuu ii yimide. Ah dee eeg tol baan he aabbow, dee maa laygu xushmeeya? De yaa ku yaqaan ba walaal, maxaa lagugu xushmeynaya? Nobody know you. Adiga yaa new kaagan xoodxoodan ee Hanad Qasqas ag fadhiyow, nobody know you. Maxaa adiga who you are? Nobody know you. Waaba cusubtee, intee ka timid adi? Kuwii geedaha cabaayay iyo aaba weli la aragba. Adi haddaad timid, you come life and then you say Hanad Qasqasaad leedahay. Inta maqaayad fadhiisido haruud u maridid, dagaalaan ku jirnaaho, ninkii yaa la raadaaho, dadka celaynaa. Igada bacdi fiiri, waa dad ayaga dhan qof walba inuu gaagaayeeye rabo.
War Ilaahayow, ada amar leh. War Ilaahayow, gun gacanta ha noo gelin. Ilaahayow, gun gacanta ha noo gelin. Rabbiyow, waxaan dhaqan lahayn oo aan nasab Soomaaliyeed shuqul ku lahayn oo aan weligood Soomaali ku soo dhex korin oo aan meel xorriyada aan arag oo madaxa looga taagnaaya ilaa iyo habeenkay dhasheen balaaya madaxa uga taagneed aaba iska kaabayhaya. Eegam garan meel sigaara ushdan camera live aa lagu jiraa, live on, 2000 oo qof aa daawane. Bacdi eega dee waxaan idhi, abow dee waa hadde nuuci Kenya maba ahanba, waa nuuci Jigjiga hadda ka yimid, hadduuba soo galaba kilinka, waa from kilinka, waaba iska camiranaaba, waa ha lagaa barwarayo. Gabdho ma jirteena soo bow dee tol baanay bow, Daarood baan isla nahay bow, bow wiilka yarkaa bow, locationka weydiinina bow. Ayadee dee wax soo tuur dee. Eegda dadku way shiidaadayaane, waxbaa loo baahan yahay dee, waxbaa la doonayaa. Bacdi wax soo geli, ah bacdi waan daynaynaa, bacdi wax soo geli he dee imbeesada de bow, annagu dee bow asaga un baan la hadlaynahay. Waa la garaaca jabro waaye. Game ma ciyaarta maanta? Ha xoogaa ma kuu soo dhacaa? 500 soo geli bal tiimkaasow waa la kala siihaa. Dhag. Tiimkaasow hadda qof kasta oo macnaha ogaadeena oo taleefon qabsada ma tiimkaasowba? Maxay tahay sheekadani mashruuca noqotay? Canug yarkaa waa qalajideen, runta ini sheegaaniyo. Cunugii waa go'ay, cunugii madax wareera lagu riday iyo gabdhihii la joogaba waa la wareeriyey. War waxaas dhaqan maahan ogaadeenu dee. Kaasoo ogiina ma aqaani sheekada meesha dee caadi ha layskugu sheego. Qof kasta oo meelub joogaa dadka hala kala canshuurto. Wax loo dulqaadan karo, wax la soo dhowey karo, wax la fahmi karo ma ahan. Dadka jooga ee nabadgelyada laga dhowrayo Majeerteenka fariinta aan u diraya waxay tahay: ninkaa Jabraa ha laga warqabo, xaaladiisa ha lala socdo. Dad aan qaab badnayn oo aan waxay ku dhaqmayaan oo cunno raadisa oo baahan oo dhexda ugu jiraa hilib bisil oo waxa weeye uubato iyo waraabayaal u jeedaan wey u jeedaan. Waa la leefleefayaa ninkii, geesaha laga marayaa. Igadi lacag ma bixin, mana qadaysiini ciidanka jaad dee ragga dee tiimkii baa jaad u baahan ya. Eega dee tiimkii baa jaad doondoonaye ob rashka dee eega soo dir, dee eega soo dir, dee jaadkii baa la doondoonay, jaadku waa yimid. Wararka adduunkaa taagan magaalada. Ninkii wuu xaaladiisu shilinku shilin waa ka dhammaaday. Waxaana wax laaluush lala kala gaara maaha. Ninku waa dhibtooday, ma garanaysaa? Marka ninka dhallinyarada meesha ha laga warqabo. Anigu intaasaan leeyahay. Oo midda kale, Majeerteenku magaalada waa joogaa. Sugu horta bal commentiga cambaar yar fure. Wariyaha kaalay, horta magaalada Nairobi Majeerteenku ma joogaan miya? Majeerteenku Nairobi wax kama degana miya? War waxaan yaallan ka waalin ogaadeen ganacsi gooniya iyo wax gooniya oo magaalada ay ka yihiin male. Gaarisay jiraan, 400 oo kilomitir ay u jiraane. Nairobina shacabku waa wada degan yihiin. Waxaan laxanka la iska camiraayo, Kenya wax ka degnaa lagu camiraayo, ta iska dhaaftiin. Majeerteen magaalada ganacsi badan ay ku lahaayeen xilligii igu dambeeyday oo waa deganaayeenoo mataqaanaa reer Mudug oo dhan waa isbahaysan jireen oo meesha waa iskaga warqabi jireen. Maqaayadahan ku kaftami jirin, maqaayad ku taalla nineka to alifka Shaah Macaan la yidhaah. Allah, maxaa laamahayga ku dhaqaalaysta adduun yow Shaah Macaan anaa isqalluucaayo dhiidka iskaga tira meel jiiraa dabada kula jiraada arag wixiiga jaraay. Shaah Macaan fadhidaa oo ka qadeeya magaalada ka dambaaba oo macooye macooyada iyo iska qooshqooshta beledka, iska qooshqooshta adduun magacaa ka haray. Dadku waxay bay taagan yihiin Majaarteenaa ku badan. Jabre caadi waa doobi. Marka magaalada u soo bax oo Islii life ka soo gal. What the hell is going on? Maxay tahay baa sheekadan? Marka dadkan haarahaaraha leh kuu bootaynaya arbis weyniyow, heeryada iska rogniyow, hoteelkaana ka soo bax. Waxaan kuu cabsiyaa waaba qalade. Waxaa la yidhaha kaazow kaazow what the fuck kaazow yaa gym aadi karin. Anigu badi haddaan gym aaday team kaazow maana. Qof kastoo buurana lagu cabsiyaa dadka ka war. Qof kastoo gym qaada waa soo aariyaynaa.